Intaanan lagu qaban ee mowdku ku qaban ka faa'iidayso. Dad baa marka la qabtay baraarugayaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Xataa idaa jaa ajaluhum, ajashoodu markay ku soo xaadirta baa Ilaahay yidhi, ama midkood ajashu markay ku timaada wuxuu odhan doonaa: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahow in yar haddii ajashayda dib loo dhigi lahaa, fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, waa sadaqadaysan lahaa oo dadka wan wanaagsan ee suusuuban baan ka mid noqon lahaa. Waxaa la odhan doonaa: walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa, naf haddii ajashu ay ku soo xaadirto dib loo dhigi maayo baa Ilaahay yidhi. Saacaddeedii hore loo dhigi maayo, dibna hore dibna loo dhigi maayo, horena loo soo dhigi maayo. Qabrigiibaa haddana la geeyey. Qabrigii markuu galo waa ka odhanaya: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Rabbi irjicuunii, ilaahu celiya, igu celiya adduunkii, maxaan ka soo qaban? Ma beeraan soo falan? Ma ganacsi baan ka soo shaqayn? Ma sultadiiyo siyaasad baan raadin? May. Lacallii acmalu saalixan. Haddii adduunka maanta la igu celin lahaa oo mar la ii qabashayn lahaa, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan ka soo shaqayn lahaa, salaadaan tukan lahaa, soonkaan la iman lahaa, zakadaan bixin lahaa, sadaqadaan bixin lahaa, waalidkaan u samafali lahaa, jaarka xaqiisaan ilaalin lahaa, wanaag baan ka soo shaqayn lahaa, wax wanaagsan. Haddana bankii qiyaamaa la keenay. Muxuu leeyahay? Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Banka qiyaamaa la keenay, waxau leeyahay: Ilaahayow, maanta xaqiiqadii baan arkay, maqalkiibaa ii furmay oo araggiibaa ii furmay, oo maqalkii adduunyadaad ku qabtay maqal muunan ahayn, may maqal saxa ma ahayn. Haddaad xaqa aanad maqlaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigan tahay, uu xidhan yahay. Araggan adduunka dusheeda Ilaahay kugu siiyey haddaad xaqa aanad ku arkaynin, oo noloshan adduunyada nolosha ka dambaysa aanad arkaynin, nidaamkan caalamku u socdo haddaad qudradda Ilaahay, awoodda Ilaahay aanad ka dhex arkaynin, oo dadka dhimanaya aad ku cibro qaadanaynin, oo ka faqiirka aad faqrigiisa ku cibro qaadanaynin, oo ka bugtaantiisa ku cibro qaadanaynin, oo ka lixaadkale lixaadkiisa ku cibro qaadanaynin, araggaagu sax maahayna, wax kale aad arkaysi. Rabbanaa absarnaa, haddaa Ilaahow indhihii noo dilaaceen oon aragnay xaqiiqadiiye, maqalkiina hadduu noo shaqaynayaay oon maqalkii dhabtii aan maqalle, Ilaahow adduunka dusheedii nagu celi, camal wanaagsan baan ka soo shaqaynaynaa. Innaa muuqinuuna, annaku maanta waxaa nahay kuwa yaqiinsan Ilaahay la kulankiisu xaq inuu yahay, kuwa garanaya ayaa nahay, Ilaahow adduunka nagu celi bay leeyihiin. Ma maqasheen weli qof la soo ceshay? Maa samicnaa fi aabaa'ina alawaliin. Adduunka mar haddii laga baxa laguma soo noqdo. Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Caqligaa maanta adduunka dadku lagu sheegaya laleeyahay waa cuqalaa, waa khubaraa, waa indheer garato. Indheer garato muxuu gartaa? 100-ka sano ee soo socota hee isbeddelka geeska Afrika ka dhacayuu ka faalloodaa. Salaada subax ma tukadaa? May, ma tukado. Saacadaha Ilaahay samada adduunyada uu imanuu leeyahay yaa waxay weydiisan hansiiya ma yaqaanaayo, ma kacayo, Ilaahiisa ma baryaa? May. Laakiin waa professor, khabiir, indheer garato. Muxuu yaqaanaa? Isbeddelka geeska Afriku ka faalloodaa. Caqliga haddaad ku garan weyday Allihii ku abuuray, caqli maaha. Indhahaagan haddaad xaqiiqada ku arki weyday, araggii saxda maaha. Qalbigaaga haddaad Ilaahay ku abuuray aad ku aamini weydood, macrifada Ilaahay qalbigaaga ay kuu degi weydo, qalbigaagu ma noolo, uu dhintay. Maqalkaaga haddaynan xaqa aad ku maqlayn, oo xaqa marka laguu sheega aanaad joogsanayn, oo xaqa aad ku dhegaysanayn, Oo xaqa aad u raaricinaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigan tahay. Laakiin maalin buu shaqayn doonaa, yowma alqiyaama. Yowma qaaluu rabbana amatana ithnatayni وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن تشركوا به وإن ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم، soo maha? وإن يشرك به تؤمنوا. فلله فالحكم لله العلي الكبير، فالحكم لله العلي الكبير. ربنا, ereygan rabbanaa uu soo noqnoqon doonaa meelo badan Qur-aanka. Ajasha markay imanaysa rabbanaa buu qofku leeyahay, qabriga marka la dhiga rabbi buu leeyahay, banka qiyaamo rabbi buu leeyahay, naarta dhexdeeda rabbi buu leeyahay. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Wanaadow, naarta dhexdeeday ka dhawaaqayaan, ay leeyihiin yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin, rabbigaa noo weydiin qudha nagaga jaro, han iska dhimane, meesha ku jiri kari mayne. 40 sano kadib buu u jawaabayuu leeyahay, qaala inakum maakithuuna, ma dhimanaysaane haddeetoole halkaabaad ku nagaanaysaan. Walciyaadu billaah. Aakhirada intaasoo jeer bay odhanayaan gaaladu rabbanaa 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 factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Rabbanaa way soo noqnoqonaysaa. Adduunka dusheeda haddii mar keliya laga heli lahaa inaad tidhaahdo yaa rabbi, rabbigay waa Allah. Adduunka dusheeda hadduu qofku Ilaahay ku garan lahaa, garashada Ilaahay adduunka ku gartaa aakhira afici doontay ugu.